Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kun jirnay. Waa Laakaha Media Pro. Waa Baarin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqsala hadday idin tahayna soo u gargaar hana gargaarsan. Waa sheeko cajabteeda wadata wey. Nin dhalinyaro ah oo reero ladanka dhashay oo fiican oo isagu jawigiisu u toosan yahay ayaa waxa dhacday berisamaadkii. Wuxuu maalin maalmaha ka mida iskuul buu dhigan jiray, nin wax barta, reerkoodu iska ladan yahay, xaaladdu u toosan tahay, si nolosha dadka dabaqada dhexe buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah buu wuxuu arkay, keligiisna ma aha oo macnaha aabihii keliya ma aha, dhinaca hooyada, habaryaraha, abtiyaasha, dadka suuqu isaga shidan yahay weeye dadkaas. Aabihii ka bilow, adeeradii, habaryarihii, eedooyinka, dadkaasoo dhan waa dad ganacsadayaal ah oo adigu uun dadka tegeyna aan ahayne dadkaa dhexe oo hadda dadka qaarkood ama Soomaalidu, inkastoo Soomaalida laftigeeda gobolada la sheego inay kala duwan yihiin, laakiin dadka dhexe weeye. Waxba hadda intaa kusii gudbi mayne. Reerkoodu kuwaasay u badnaayeen. Maalin maalmaha ka mid a buu wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo isagoo iskool ka yimi buu arkay ninkan dhalinyarada. Ninkan dhalinyarada ah waa nin dhalinyaro ah oo sidiisaba baadiyu ka yimi, laakiin marka uu arkaya xaggaa u gudbi mayne, horuu u arki jiray oo ishiisu way taqaan. Wuxuu arkay ninkii oo meeshii af af weji weji u yaallaa oo niman dhalinyaro ah kor taagan yihiin oo leeyahay, nin baa nabar ku dhuftay, waa kan ninkii u horgediya, waa la gediyey ninkii, khakh uu leeyahay, ninka ila qaado. Isagaasaa marka booday oo ninkii qabtay oo qaaday oo ma garanaysaa ninkii isagaa yidhi halayla qabto. Ninkii dhalinyarada ahaa oo reerkoodu iska roonaayeen baa yidhi ninka ila qabto, oo qaaday, cusbitaalkuu geeyey. Hadduu cusbitaalka geeyey ninkii waa la daweeyey, dhakhtar iyo marka waa la daweynaya, laakiin cunnaa loo baahan yahay. Ninkan xaafaduu yimaadaa, quraac buu u qaadaa, qado casho, quraac qado casho, quraac qado casho. Ninkan marka nin baa dilay, nabar ku dhuftay, ciyaal waa iska taqaanaa dhalinyaro. Ninkan asal ahaan wuxuu iska ahaa nin reerahoodu ay iska reer miyi yihiin, baadiyana ka yimi, tuulooyinka fog fog oo magaaladan waxay leedahay, waa iska garan kartaaba de adigu kaba soo qaad magaalo kasta, degmo kastiba waxay leedahay tuulooyin degmada laga yaabay inay u jiraan 200 kilomitir oo ay xukunto. Tuulooyinkaa shishuu ka yimi marka magaaladan weyn buu soo aaday oo yimi. Tuulooyinkaa shishe oo fogfog buu ka yimi, lagama yaqaan magaalada. Ninkan marka isagu wuxuu ku ararki jiray ninkani maqaaxiyaha iyo hambahambo iyo meelahaasuu wax ka qaadqaadan jiray. Noloshiisu waxay iska ahayd nolol meelaha hambada, maqaaxiyaha inuu gaado, markuu qof cunno ka kaco baaqiga ka haray inuu halkaa ka qaato. Dhalinyaradan banooniga ciyaaraysa galabkiina inuu kubadda iyo waxa ciyaarta, dee waa nin dhalinyaro ah, ciyaarta inuu yimaado oo marka gruub baa la kala yahay, cubtan wax la yidhahdo cub cir baa lagu soo galaa, hebel baan qaatay, hebel baan qaatay, hebel baan qaatay baa lagu soo gelayaa garoonka. Waa laba kooxood, isaga maba khusaysaba kubadoo la ciyaaraya hadduu soo galo dhinacuu ka galaa. Marka walaa naga baxa ruuxa reer baadiye, Cali baadiye oo ah, waa lagu bilaabay. Isaga laftigiisu fahan in wixii kale ay tahay, laakiin wuxuu ku caanbaxay inuu yidhaahdo, ma garanaysaa, inuu banoonigoo socdo iska soo dhex galo, xararadu inta qaado bahashaa la laadayo oo Marba dhinac loo cayrsanayo oo goolkaa lagu shuudayo. Intaa hadduu arkay dhinac isagoo dheg la qabta lahayn buu soo gala. Caan wuxuu kaga noqday xaafadda ama magaalada, wuxuu caan kaga noqday wax kale maaha, inuu soo geli jiray kubadda. Ninkaani meeshuu ku bartay dhalinyarada ah oo ku arkay waa halkaa, meel kale maaha. Wuxuu sameeyey marka, maadaama Calibaadiye xaafadda o dhan Calibaadiye taqaan, dhalinyaraa dishay. Fawda kama dhammaato, wax dhalinyaraa dishay. Ninkan wax lagu dilay iyo sabab loo dilay iyo midna isagu muu garanayo. Waa kuray, waa dhalinyarada adigu ilaa iyo 16, 17-ka u dhaxaysa. Ninkaani cusbitaalku ugu tagaa, quraac buu u geeyaa, qaduu u geeya, cashu xaafadooda uga qaada. Haddii guriga cunno looga diido, guriga habartiisu tagaa, igu riduu yidhaahdaa meel. Macnaha qaabka xataa uu cunnada ugu qaadayaa ma aha qaab qof ma garanaysaaye. Mararka qaarkoodna maqaaxiyu uga soo gala. Nin dhakhtara marka oo cusbitaalka joogay yaa ninkan wuxuu arkay ninkan dhalinyarada ah inuu mar walba caawinayo, hal qof oo ehelina aanu la socon. Ninkan markaa dhakhtarka ahi ishuu ku hayaa wiilkan yarka ah. Ninkan cunu u keenaa, wuxuu arkay cidima soo booqato, ruux u yimaada iyo ruux waraysta iyo midna ma jiro. Wiilka yar waa la daaweeya. Niman boolis ah baa u yimi. Ninkan waa la dilay, warbixintiisa lasoo sheegay, dhakhtarkii baa sheegay. Niman boolisa baa u yimi, waxaa la yidhi, "Yaa ku dilay?" Wuxuu yidhi, "Wiil baa nabar igu dhuftay." "Wiilkii ma garanaysaa?" "Haa." Marka cunuga feeraa jabay oo isku dumay oo gudaha galay. Nin awood la'aan, taqwad la'aan, oo mati aan waxba aan cunin oo baahi badan ku nool wuu ahaa. Marka saasaa cusbitaalka uu la yaalaa. Waa loo yimi, waxa la yidhi, "Ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Haddaan arko waa garanaya." Waxaa la yidhi, "Dhalinyaraanu soo kaxaynaynaa, waa ku tusaynaa, mana raaci kartaa?" Wuxuu yidhi, "Maya, ma rabo inaan arko, ma rabo." "Maya, de dowladdaa wax ka qabanayso." Maybe in la xiro, in dowladdu, maya, maba rabo, midna ma rabo. Ninka bahalka ahaa, dhakhtarka ahaa baa marka la sheekaysta cunuga uu yimi. Wuxuu u sheegay inuu meel fog ka yimi, gobol aad u fog oo aan aaggaba ahayn, gobol maaha, macnaha tuulo aad u fog, reerahooda oo dhan inaysan halkan cidi ka joogin oo hal qof uusan ka garanayn, hadday xataa joogaan oo meesha degan yihiin uusan qof ka garanayn, laakiin reerkiisu u sheegay. Dhakhtarkan laftigiisu ma aha mid meelahan u dhashay, waa dhakhtar dowladda Soomaaliya soo bedeshay oo meeshan caafimaad ahaan loo keenay. Nin reeraha kala yaqaan maaha, laakiin wuxuu dareemay wiilkani inuusan aagga ahayn, soonaha ahayn, isaga laftigiisu saasuu dareemay. Wiilkii yaraa dhakhtarkii buu markuu xog waraystay wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi, "Ma rabo inaan aar goosto, ma rabo, macnaha inaan la ii xiro ma rabo, laakiin inaan aarsadaan rabaa." Waaba yaabay dhakhtarkii, "War aarsigaaga maahan, adaaba taadii u yaabane." Maybu yidhi, "Dayn mayo, ma daynayo." Wuxuu yidhi, "Niyow, aniga kuma talagelin inaan daayo, sababtoo ah si kibira oo dulmiya bay igu dileen. Marka ma rabo inaan daayo. Dowladdana xataa hadday ii keenaan 100 dhalinyar, haddii lagu soo dhex daro lay keeno, xataa oran maayo kaasuu ahaa." Ninkii dhakhtarkaa waa yaabay, wuxuu yiri, "Walba halkaan habaarka qabaa." Daawadiisu iska cunaa. Marka dhakhtarkiina wuxuu bilaabay inuu caawiyo oo si gaara, maadaama aan wiilka cidina u joogin, laakiin ninkii dhalinyarada ahaa oo ahaa nin ninkan ku tabcaya baa jooga. Dhakhtarku wuxuu kaloo weydiiyey wiilkan, wuxuu yidhi, "Ma aqaan."
Haddaan magaciisa bartay in hebel hebel la dhaho, laakiin sideedaba ma aqaan. Boqoladiibuu ka mid yahay? May buu yidhi, kama mid ahaa. Isagu waa isoo qaaday. Horey ma u taqaani? Haa, laacib weeye, kubadda aad u ciyaaro oo la yaqaan. Anna garoonkan tegi jiray oo kubaddan daawan jiray, kubadda baan ku arki jiray. Okay, wiilkii roonaa markuu fiicnaaday oo caadi noqday oo lafihii u kabmeen, uu si caadiya u noqday, caadi uu noqday, calibaadiye oo nina waxoogaa xoogsaday oo caddaaday oo midabkiisii soo furmay oo baa soo baxay oo xanuunkii ka caafimaaday. Daawadii iyo ninkaanoo cunno, laba qurac, laba qado, laba casho, wuxuu soo helaba ku xaaqayey oo Ilaahay de Ilaahay baa ku garabsiiyey. Yaa iskaalmaystay, dhakhtarkuna waxbuu siisay. Walow dhakhtarka isaga laftigiisu nin iskaabulo ah oo uu iska ahaa, haddana wuxuu awoodo buu isaga laftigiisu siin jiray. Si kasta ha ahaato, waxa dhacday ninkii waa ka soo baxay meeshii. Gurigooda wiilkaani wuxuu degan yahay irid bannaan. Irid bannaankaanuu degan yahay waa qol irid bannaan ah. Waa soo kaxeeyey qolkii irid bannaanka ahaa, sariir baa u taalla Caasho Dheer la yidhaahdo. Joodari buu islaan habriirtiisa ka soo qaaday, barkin buu soo qaatay, go iyo buste magaalada dhexan baa ka jirta, u soo qaaday, dhinaca uu joojiyey, halkaasuu yidhi seexo. Hooyadiis islaan wanaagsanoo, war wiilkaani muxuu yahay? Wiilkan Calibaadiya la yidhaahdaa, waa nin dhalinyaro ah buu yidhi. Waryaa kaalay oo ina ayaa tahay oo waxba waa garan wey, maxaad ahayd oo xagee ka timi, reerkee tahay oo reerkaasaan xagee ka timi? Magaalo heblaayan ka imi. Wuxuu u sheegay magaalo Ilaahay xaalkeeda ogi. Haa, magaaladaa waa maqlay. Haye, reerkaasaana tahay? Haa. Oniyo maqaaxi marka waxaa jirta maqaaxidii uu hambada ka cuni jiray. Maqaaxidaa uu hambada ka cuno nin reerkaas ah baa iska leh. Markaasay tiri maqaaxidaa heblaayo ninkii hebel la yidhaahdo, oday caana caan dhalay. Haa, odaygaas waa reerkaas, ma aqaan buu yidhi. Waa isku reer. Marka islaantu dan kama yeelan caruurteedii, gabdhaheedii bay waxay bilowday inay tiraahdo wiilasha laa, wiilasha quraacdoodii ma siiseen, wiilasha qadadii ma u dhigteen, wiilasha casho ma loo diyaariyey, wiilasha dhar ma u dhaqdeen, wiilasha wiilasha. Macnaha wiilkeeda maadaama uu saaxiib la yahay, wuxuu noqday nin reerka ka mid ah buu noqday. Ninkii nimankiibu u ciil qabaa, calooshu ugu hayaa cuqdad buu caloosha ugu hayaa. Laakiin iyadoo cuqdadaasi jirta, ninkii reer magaal buu noqday. Maadaama uu kubadda jeclaa, kubaddii waa fahmay. Meeshii ay uga soo horbaxdo kala dheer ku dhufasho iyo meeshii uga soo horbaxdo ulaadkii, sheekadu waa ka baxday. Caqli ilaa waa nin weyn, caqli iyo wuxuu isticmaalay bahashii lugtiisii isku miisaamay, waa kantaroolay adiga calaa ayi kulli xaal. Wuxuu ka mid noqday dhalinyarada banooniga ciyaarta, dhalinyaradii buu dhex galay. Markaas waa ina hebel buu la socdaa. Isagaa wuxuu dadka ku dhahaa islaan habreertaya baa dhashay. Dadku saas dhalinyarada dee ehelka way ogyihiin, laakiin kuwa kale oo dhami hebel walaalkiis sheeko ah baa dadka ka dhacdhacday dhalinyaradii. Ninkii waagii nabarka ku dhuftay baa malaha gabar buu jecelyahay. Gabadhii uu jeclaa yaa ninkan, iyaduna gabadhuna ninkan bay jeclaatay. Calibaadiye waa meel Ilaahay xagooda, waana isla kii waa qooqaa magaalada xariif xariif dhalay ka ah, gruub wata laadar ah magaalada isagu macnaha tujiyadee dhalinyarada xaggeeda marka la eego dhinacuu yidhahda ha loo leexdo, laakiin Cali Baadiye nin filinkaa qora maaha. Waagii waa dileen, hadda nin weyn buu iska yahay, waa joogaa magaaladiisu joogaa, khalaas. Shaqo yar buu raaraadsaday. Wiilkii, macnaha islaantii lahayd waryaa quraacda ma u diyaarisay, qadada ma u diyaarisay, oo ninkan dhashay walaalkeed meel uu leeyahay oo dukaan ah buu caawiyaa. Xilli kaleba kama tago, habeenkii iyo wuxuu ka tagaa xilligaa kubadda uu ciyaarayo. Shaqaday baraan, xoogaa yaroo guna ana waa la siiya, labiskiisana waa loo gadaa, laakiin mushahar joogto ah ma laha oo dukaanku waa dukaan iska yar. Laakiin odayga islaantaa la dhashay baa wuxuu u arkay inuu yahay gacantiisii midig, ninkaan nin fiican inuu yahay wuu u fahansan yahay, laakiin weli heer lagu aamino dukaanka oo dhan ma gaarin. Gabadhaani dukaankay ku araragtay, iyadaa jecel, isagu danka ma laha. Xariifkii gabadhaanu jecel yahay. Sheeko ah qoore dabagaalle. Abeeso abeeso abeesaa waxay aragtay baa layidhi dabagaalaha laba xiniyood intaa lala eg buu leeyahay. Markaasay tiri aynu isguursano. Markaasuu yidhi waad i cunaysaa, isma guursan karna, calaa iyo kulli xaal halkaasaan kaa qabaa buu yidhi, bannaanka anaa ku qabaa, xaaskaygii baa tahay. Miyuu aamini karayaa waa cunaysaa moogta? May buu yidhi, halkaasaan kaa qabaa, oka waa ku qabaa, laakiin halkaa intaa ku qanac. Sheeko qoore dabagaale camal macnaha ma garanaysaa, sheekadii abeesada ah buu macnaha buu ninkaani gabadha ku jecel yahay. Waa jacayl isaga iskiisa oo aanu shaqo ku lahayn gabadha laftigeeda, gabadhuna xataa aysanba ogeynba inuu jecel yahay. Waa midkan gaangis gaangiska iska dhigaya, balaayada khatarta ninkaa iska dhigaya weeye. Maba ogaba gabadhu, sheekadaba kama warqabto, iyadu maba ka warqabto. Kanay jeceshaa, waa ku soo dhodhowaatay. Xariifkan dhallinyaradoo dhan baa si ugu sumaysanoo hoos baa looga soo sheegay. Waxaa la yidhi waraadha ninkii isaga ahaa gabadhii ninkaasaa kaa qaaday. See u qaaday? Wallahi gabadhii ninkaa gabdhuu u soo diray, wiilal buu u soo diray. Af cad bay waxay ku tiri anu ninkaasaan jeclaa. War eygaan eygu dhalay waagiina waa tii aan dhignay suuqi, welina waa kan soo taagane, haddana annagii wuuna soo galay, noolaanba maayo. Xariifkaanoo xaafadii ka yimi bahalkii muxuu ahaa dukaankii, dukaanka makhrib baa la xiraa, meel barayfada baa jirta oo uu adigu geeyey. Barayfadka markii hore waxaa ka bixin jiray wiilka yar oo saaxiibkiisa, laakiin markaan odaygaa la wareegay barayfadkii, waa nin weyn, barayfadkii buu dhiganaya magaaladii fahan. 2 sano iyo bar baa ka soo wareegtay xilligii nabarka lagu dhufanay oo uu sakaraadayay. Dukaankiisuu joogaa wakaa barayfad buu bilaabay. Nin Soomaali iyo qoraalkii iyo akhriskii iyo yaqaan xoogaa iskuul, isagoo nin weyne inuu bilaabo diidan yahay. Odagu barayfadka dadka waaweyn buu geeyey. Kiyo barayfadkii ka yimi oo xaafadii ku socdaa la qabtay, toorey baa nash dheh nash dheh nash dheh, waa la dhigay. Yaa dilaya? Isla guruubkii. Wuxuu si cad u garanayaa laba nin oo ka mida ninkii gabadha jeclaa, xataa isagu markaa ma oga sababta, ma oga lagu dilayo, laakiin wuxuu arkay ninkan iyo ninkan, wuu gartay. Waa caddo. Caddo bimacnaa waxaan ula jeedaa caddo inta aan caddo fahmayn, caddo waxaan ula jeedaa xilliga habeenkii haddii dayax uu jiro. Xillina waa gudcur oo dayax ma jiro, xillina waa caddo. Marka xilli caddo ay tahay oo dayaxa iftiinkiisa wax lagu arkaaye buu ahaa, wuuna garanaya hebel iyo hebel. Ninkan waa miir beelay, dhulkuu ku dhacay, waddadii baa lasoo maray, waa la arkay, waa la qaaday, cusbitaalkaa loola cararay, adigu oo ninkii waa la daaweeyey. Waa markii labaad, tookadii labaad. Nimankii booliska ahaa oo macnaha OB-ga la geliyaa wax ma ogta dhacdooyinka Saldhigga taliyihii berigaa haystay baa inta gobol kale loo bedelay baa isla sanadkaana lasoo bedelay. Wuu og yahay marka waxaa kasoo wareegtay 3 sano dhacdadii xilligay dhacday, 3 sana kasoo wareegtay dhacdadii hore wiilkan yarka ah in la dilay waagaa magaciisa oo saddexan iyo wuu ogaa. Haddana isla wiilkii baa la dilay. Yaa dilay wey ninkan? Hadda ka hor qoladii dishay baa dishay wiilkii. Cusbitaalka balaayo qalab baa lagu xiray, waa sakaraad. Adigu dhinacaa laga dalooliyey meel kale oo dhiiggii baa laga shubay oo wuxuu ku kacay dirqi yaa Allah. Laakiin waa ninkan markaan waxa u jajaban wiilkii saaxiibkiisa ahaa iyo waxa u jajaban reerkiisii oo dhan, odaygii abtigiisa ahaa, dadkii oo dhanba hebel leh. Markaa iyaga laftigoodu ma garan karaan cidda ninkan dishay. Saaxiibkiisu wuu ogyahay markii hore inay nimankaasi dileen. Ninkii taliyaha wuxuu yidhi, kiiskan waa kiis ka fac weyn wiilkan Cali Baadiye sheekadiisa way ka weyn tahay kiisaska kale, sababta oo ah ninkan hadda ka hor baa la dilay, cusbitaalkaana la dhigay, markaana waa markii labaad. Berigaas wax lagu dilay waa la garan waayey oo wax caddayn ah ma jirin. Baaritaan kalay sameeyeen malaha booliska oo waxba waa waayeen. Haddana waa tii labaad. Ninkii wuu soo miirsaday, caadi buu noqday. Markuu caadi noqday oo dee fiicnaaday, cid looma soo xirin, waxbaa cid laguma samayn, ninka waa roonaaday. Markuu fayn noqday oo caadi noqday, yaa baaritaan dib loo bilaabay. Ninkii taliyaha yaa wuxuu yidhi, wiilka ha laygu yeero. Wuxuu yidhi, wareah, xagee ka timi, maxaad ahayd buu yidhi. Anigu waxaan ka imi magaalada nooca iyo nooca, magaala heblaayaan ka imi. Okay, aabbahaa miye? Aabbahay halkaas jooga. Hooyadaan? Hooyaday waa dhimatay rajaana. Haye, yaa halkaa la noolay? Dad iska reer tuulaa baan ahayn, laakiin aabbahay magaaladana wuu deganaa, tuuladana waa deganaa. Hooyaday baa tuulada ahayd. Hooyaday way dhimatay, kadibna eedaday baa lay keenay oo tuulada degan oo aabbahay qabay. Waa la noolaan waayey, waa iska cararay. Marka waa kasoo cararay. Muddan waxaan joogay magaaladaas, iskoris baan ahaa, waa soo cararay. Magaalo maaha marka, tuulo kale, waa tuulo dhowr waaba baan muddo joogay oo waa kasoo tegayoo nin baan ari u raaci jiray, qawsaar u ahaa, ari baan u raaci jiray. Xoogaagan kasoo qaatay, magaaladan soo galay. Waagi wixii ku dilay ma garanaysaa? Waagii hore iska sheeke, ciyaal bay ahayd, ciyaal baa dilay, Cali Baadiye, Cali Baadiye, wax noocaas igu dilay. Haye, hadda ma garanaysaa waxa ku dilay? Maybe. War aabbahaa ma dadku leyn jiray? Ma dilaa buu ahaa aabbahaa? Ma garan kartaa qof reerkiina oo dad dilay? Ilaa ninkan laba jeer baa meyd ahaan looga dhaqaaqay, ma ogtahay? Taliyuhu wuxuuba aaminsan yahayba ninkan dekanaa loo dilayaa. War ma awowaha baa cid la dilay? Ma xusuusataa weligaa sheeka ma ku maqashay? May. Maxaa jira? Ninkan waxaa waraysanaya oo baaraya waa nin fahansan cidda dishay, waana nin aan rabin inuu sheego. La joog muddo, waxba wiilkii waa sheegi waayey. Muddo 4 bilooda markuu shaqaynayay ee gabadhii u timi, waxay tiri, "Nin waa ku jeclahay. Maalinkii horena waxa lagugu dilay aniga jacaylkaygu ahaa, hebel iyo hebel kuu dileen. Haddana iska ilaali nimanka." Waxba waa ka dhegaysan waaye, ilaa awalba wuu ogaa, ma ogta? Toorey intaa dhar leeg oo aan la ogolayn in la qaato buu qaataa. Habeenkii uunbuu meesha la maraa waddada. Gabadhaanna wax danaba ninkaani kama laha. Hadduu muddo Noloshii ku jiray oo sidii kusii socday. Maalinkii dambe gabadhii waa adkaysan weyday, ilaa nin baa u hanjabaya laadar ah oo kaaba laadar ah. Gabadhii iyadaa sheegtay, iyadaa booliska iyo u tagtay oo tiri, ninkaas anigu isagaan jeclahay, nimankaasaana dilay, ninkaasaana dilay hebel ah iyo gruub u wato. Awal baa marka dhowr jeer boolisku waagii horena ciyaalnimadiisii waa la qabtay oo oobigii baa ka yaala xarifkii, waa la qabtay, waa la keenay, waa la xiray. Ha laygu caddeeyuu soo istaagay. Marka anigu ma dilin. Maxkamad baa la keenay. Wax iska xir la dhahaa ma jiraan maanta oo kale, joogi maaha. Wax ku caddeeya waa la waayay. Adigu uun rumaan baa loo jaray, qolyo kale iyo waxbaa adigu uun meeshii dowlad waa dowlad laga soo saar. Laba kalaa lala soo xiray, miduu garanaya iyo miduusan garanayn. Kii tooreyda dhabarka kaga dhuftay oo uusan garanayna waa la soo xiray. Sheekadii wuu fahmay, xariifkanna waa fahansan yahay. Odayaal gurguranahayo goorxun socono goorxun soconaya xagganay kasoo laabteen. Odayaal baa u yimi, inkastoo dowladdii khatarta ahayd oo Maxamed Siyaad Barre ay tahay, haddana saasay tahay. Waxaa la yidhi waxbaan bixinaynaa, waa kan wiilkii. Odayaashii baa u yimi, waxaa la yidhi maandhow, qaraabadaada haddii nin reer hebelaa tahay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa magaalada ka jooga reerkiina. Odayaashaad soo kaxayso, aynu isu nimaadno, innagaa xaalayna. Maxaan ka wada xaalaynaa? Anigu odayaasha sheegaysaan maba aqaaniye. May hebel oo nin caan caan dhalay oo magaalada maqaaxida ugu weyn leh, ninkaasaa reerkaas oo waa ka. Wuxuu yidhi anu reerahana ma aqaani, cid haddaa rabtaan inay igala xaashaan, eedda heblaayo, hooyaday heblaayo waa islaantii oo uu hooye leeyahay, hooye heblaayo iyo abti hebel iyo meelahaasaan ka wada hadli karnaa meelay ku joogaan, laakiin si kale. Almuhim lacag yar bay dheheen baan bixinaynaa. Waxba de haddii la yidhaahdo waa la simayaa, 150 halaad ka badan bay ninkan ku dhufteen labadii jeerba haddii laysku daro. Laakiin xoogaa adigu maadaama aan ninkii ehela la socon, reerna la socon, laakiin nabarada ay ku dhufteen haddii la simo waa lacag aad u tiro badan oo hala badan goynaysa, 100 kor bay u dhaafaysaa. Si kasta ha ahaatee, almuhim ninkan xataa dareenadiisa qaar baa maqan oo jirkiisa meelo kamid waxba kama dareemo, dareemayaal baa maqan. Sababtaas waxay kalifaysaa 100 iyo siyaado inay noqon karaysay markii haddii markaa la eegi lahaa. Adiga si kasta ha ahaatee, xoogaa yaroo shafshafa, 5 halaad baa loo keenay si wiilashaa loo soo daayo, maadaama wiilkiina uu yahay wiil aan wax la socon. Ninkan dadkan kale oo hooyo iyo abtiga uu ku sheegayaana waa dad isla reerahan, laakiin iyagu waalid ahaan isagaga gargaaraya oo aan dhiiggiisa iyo sheegan karin. Islaantii baa buuqday oo tiri ma jirto waxaas, buuq qaylo ma jirtay tiri. 5 halaadna waxaa idinka baahnay maahane, wiilashiina odayaal kaxaysoo sii daaya, wiilkayga waa la dilay, nabaraa lagu dhuftay, nabarada haddii lasoo simo lacag badan bay noqonayaan. Waa ka si fiican u xaalmaraya, ninkan 100 halaad ka badan buu leeyahay. Haddii kale waxa weeye ordaya la tagay. Islaanta xoogaa qaylqaylisa, qaylqayladaasi waxba ma aha. Islaantii warkeedii la dhaaf. Shantii halaad ninkii wuxuu yidhi bes hooy anaa wax kuu ogay. Shantii halaad buu qaatay, iska dhaaf. Shantii halaad lacagteedii buu u dhiibtay maamada, lacag kalena waa urursaday. Xariifkaana lacagtii u helay. Ninkii isaga ahaa wuxuu yidhi oraa maanta waa aarsan karaa aniga, waana aarsanayaa. Waa wiilkii ku hayn jiray cusbitaalka labada jeer ku hayay. Wuxuu yidhi waa aarsanaya, nimankaana waa ka aarsanaya, yaan adiga hadhow aniga laygu kaa diganayn oo cidla lagaa helin, isjir. Anigu waa aarsanayaa, saan ku fakan lahaa iyo saan ku baxsan lahaa iyana waa ogay. Kii wuxuu yidhi aarsa haddaa aarsanaysin.
Anigaa walba ciddii dhibaatada kuu geysatay, cid walaalkay dhib u geysatay weeye. Waayahay, gabadhii jeclayd buu yiri, waxaad iigu yeertaa hebel, hebel iigu yeer. Adigii aniguna waa israacaynaa, hebelna mishin ahaan iigu yeer. Waana u sheegay, wuxuu yidhi inaan ka argoostaan rabaa, ii ballami. Waayahay, wuxuu diyaariyey guri magaalada geeskiisa ah oo yar saaxiibkiisa lahaa buu yidhi gurigaas ku ballami oo guriga keen, iyadiina adna soo raac, laakiin ku talagal anigii adigu markaa keentid ninkaa waxaan rabaa intaa aan ka argoosto kadib waa israacaynaa. Xaggee isu raacayna? Waa jeceshahay, xaggee isu raacayna? Lugtaan isla furaynaa, sababtoo ah reerihiisa magaalo degan waa la dilaya. Haddaa iga haraysidna iga har, kaa hari maayo. Laakiin qorshihiisu maaha inuu gabadha kaxaysto, hadafkiisu maaha, sababtoo ah anytime bay xanaaqi kartaa oo sheegi kartaa, macnaha ma garanaysa, ma rabo. Waa soo kaxaystay, lacagtiisii gacanta kusoo qaatay, wixiisu gacanta ku guriguu sii galay. Gabadhii ninkii bay la ballantay, gurigii bay ku ballamisay. Haw, laa ilaaha, isagoo xaaladiisa Ilaahay og yahay, waa meel qadari ka socotee buu yimi gurigii. Gurigii markuu dayd buu leeyahay, waa hal qol, daydkii bay fureen. Isagu marka wuxuuba ka soo booday markii horeba daydki guduhu soo galay, qufulkii bay ka furtay. Xariifkan waxaa u diyaarsan gabadhan caawa naagtu jeclaa weeye, caawa kala tuur dabsaar baa u diyaarsan iyo qorshe noocaas iyo dee haddii la doono, laakiin meel kalaa wax ka socda. Markay furtay gudihii bay soo galeen. Markay gudihiisaa u soo galeen, albaabkii bay hoosta ka xirtay, qolkay soo aaday. Qolka iyo masaafay isu jiraan, geed yar oo gurma go'an ah oo la jaray jiridiis baa meesha ku taal. Isla markiiba wuu toosh buu indhaha kaga qabtay. Walaa waxaa tooshka naga daa, tooshka naga daa, isagoo lagu u dabamariyey, dhuuntuuba ku dhuftay, maba la sugunba, tooreeyey buu dhuunta ugu xereeyey, waana kaga tegey. Geedkii buu dib ugu sii dhacay gabadhii. Marka ninkan inuu kow kaga siinayo waa ka aargoosanayaa buu yiri, laakiin inuu kow kaga siinayo ma moodayn. Tooshkana wuu ku qabtay kiyo mindidii inta dhuunta ka gashay dhinaca kale ka baxday oo geedkii ku qaalma rogtay oo macnaha jirjir saa ugu dhacay oo dee rafanaya bay gabadhii aragtay. Qalbigii baa fuqay. Marka gabadhii jacaylkii iyo sheekadii iyo alalagtii iyo israacii iyo filinkiiba waa ilowday. Qaylay afka ku shubtay, waa oyday, dhac. Iyadii wuxuu ku bilaabay dharbaaxo iyo diliin, dig dig dig, usnaya us us us. Waxay danta ku kaliftay inuu kaxeeyo ninkaasi, inuu wax macnaha masiiba ku dhacday bala ah inuu ahaa. Gabadha intuu aamusiyey markuu magaaladana kala tegey, cabaar sii waday buu wareeriyey, xagga u jeenso, xagga u jeenso, xagga u jeenso, waa wareeriyey, caadi wuu wareeriyey. Iyadoo taagan buu saa u kala wareejiye, u kala wareejiye, u kala wareejiye, u kala wareejiye, labada lugood buu isugu dhuftay, dem, beerbeer bay u dhacday, beerbeer bay u dhacday. Maskanteedii masarkeedii buu ka furay, labada gacmood buu labdiblo uga xiray, waana orday.
Meesha uu ku ordaya waa meel dhulka didibka loo yaqaan oo aan xataa raad laga arki karin. Magaaladu laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qaybna dadib weeye oo dhinacna dadib bay ka tahay, dhinacna waa iska ciid caadiya oo casoo la garan karo oo raadka la raaci karo. Dhinacii dadibka ahayd buu ku carar. Tegi waa fiid. Gabadha markaan uu leeyahay ninkii soo kaxee waa cisho iyo makhrib dhexdooda. Xilligaanuu dilayo waa xilli cisho la adamayo. Gabadha markaanu xirayo waa isla waqtigii. Magaalada wuxuu ka kaxeeyey wax yar oo aan badnaynba buu magaalada ka kaxeeyey, laakiin waa xiray. Labada gacmood buu isku dhejiyey, laba dible uu ku xiray. Ninkii teg waa dhaqaajiyey, waa galba. Gabadhii wareerkii ka ba digdigtii bay maqlaysaa, tegii waa mugdi, indhafar ka gelaysaa. Ninkaani toosh if weynna waa waday. Waa kacday, waa gabar magaalo banaankeed loo soo saaray, mugdiya, laba dible u xiran, aan furi karin, si ay yeesha aan garanayn. Waxa ugu weyn oo ay markaa xusuusan tahay waa dhurwaa, waraabe. Gabadha iyadoo labada gacmood ka xiran sulug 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 say u soo ordaysay bay waxay isku soo hagaajisay meel maqaaxi ah oo gurigooda ka horeysa bay timi. Timuhu waa ka balasbalas leeyihiin, laba diblay u xiran tahay, gebigeeda waa xiran tahay, boor iyo waxbaa ku rogan. Ilaa ninkan waa tuu inta wareeriyey dhulka kusii daayay moogta, xoogga u xiray boor, adigu un qof la dilay nabar kuma yaal. Gabadhii meeshaa ummadda Ilaahay makhluuqaasi joogto baa lagu qabtay, baa xarigii baa laga furay. Nayaa ku dilay? Hebel bay leedahay. Marka hebel Calibaadiya caan buu magaalada ka yahay. Calibaadiya ah xaafaddii bay dadku u carcaray. Ninkii baa la raadinaya. Gurigooda bay tagtay, waxay tiri wiilkii hebel ahaa mindi baa dhuunta ka taagnayd, hal mindiyo intaa dheer leeg buu ka taagay, waa dilay. Markaasaa odaygii aabbaheeda ahaa soo baxay oo yiri warkaalaya. Booliskii intuu yiri wareedhe, gabadha ninka soo xirxiray, ilaa magaalada dhan baa arkaysa, gabadha ninka soo xirxiray nin buu dilay oo meesha yaalla gurigaas, gabadhana waa afduubay. Sheeko adigu uun odaygu uu gabadha u sheegtay, waxay u sheegtay uun buu sheegay, laakiin gabadhana waa afduubay buu oday ku darsaday. Booliskii iyo adigu uun meeshii baa yaacyaac la bilaabay, waa la tegey, gurigii baa la tegey, toosh baa saa loogu qabtay mise inaa lilaahi wa inaa. Markay albaabka kasii baxayeenba nafta waa ka tagtay. Ninkaani yamut fi dariiq, waa dhintay.